Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xalay kulan casho sharaf ah la qaatay wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay Itoobiya oo howlo shaqo u jooga dalka, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ay labada dal horeba isaga kaashan jireen. Waxaa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay arrimaha isu socodka ganacsiga labada dhinac. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, ganacsiga dalxiiska Maxamed Xasan Sacad Saajin, gaadiidkii horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Hurre Haariye. Dhinaca wafdiga ka socda Itoobiya waxa iyaguna ay ka koobnaayeen wasiirka gaadiidka iyo saadka Marwo Dagman, sidoo kale wasiirka la taliyaha amniga qaranka Mudane Ridwaan, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamaaludiin Mustafa, agaasimaha amniga badaha Mudane Jameere iyo sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ambasador Siciid Maxamed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.